Salebaan Rooble Yuusuf oo ka mid ah waxgaradka reer Somaliland oo maanta warbaahinta qaybo ka mid ah kula hadlayay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka dhex aloosan xisbiga mucaaridka ee UCID iyo dowladda Jabuuti. Waxaanu Salebaan Rooble taageero u muujiyey hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ee ku aadanaa mowqifka Jabuuti iyo Somaliland. Waxaanu si qoto dheer isu dul taagay xaaladaha ay soo martay dowladda Jabuuti, kaasoo uu ku tilmaamay in ay noqotay abaallaawe. Waxaana ka mid ah hadal.
Marka hore waxaan taageeraynaa oo aan si weyn iyo si weyn iyo si weyn weliba u taageeraynaa dowladnimada reer Somaliland. Dhammaan dadka reer Somaliland dibad iyo guda meelay joogaan waxaanu ku baraarujinayaa inay nabadgelyada meel uga soo wada jeestaan, ay kala bartaan cadowgooda iyo maxaan idhaahdaaye gacalkoodana ay kala bartaan. Ayaan magaranaysaa fariin ugu diraynaa reer Somaliland dhammaan meelay joogaanba. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan taageerayaa oo kale guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe oo aan odhan karo waa haliyey, waa halyey qaran aan odhan karo, halyey magaranaysaa tol waayey oo in badan dalka kan difaacayey oo maxaa idhaha mujaahid ah oo halyey ah oo maxaa aan odhan karo waa ninka koowaad ee magaranaysaayey ee mucaarada ee maxaa idhaahdaye mucaaradnimadiisu isagoo mucaaradana haddana aad ugu damqanaya dalka iyo dadka inuu yahay baan ka markhaati kacaynaa oo aanu taageerayna. Hadalkii maalintii dhaweeda ujeediyey guddoomiyuhu maxay dhahay aad iyo aad baan u taageersanahay, sababtoo ah Jabuuti madmadow badan baa inagaga jira. Waxaynu ognahay berigii Jabuuti ay xornimada qaadanaysay, anigu garaad baan lahaa, waxbaan kala garanayay, iskuulka dhexaan dhiganayay. Waxa weeyaan maalmihii gobonimada qaadanaysay, xornimada, waxaanu ahayn ardaydii 24 saacadood iyo ma garanaysaay muddo wiiga soo jeeday ee iskuuladooda joogtay, iyagoo shaararka xagga kale u gashanaya, iyagoo shaarar aan bilaa kalara soo qaadanaya, iyaga oo taageerayo, taageero weyn u muujinaya Jabuuti xornimadeeda. Ardaydii 7 7 iskuullada dhexe dhigan jirtay ayaan anigu ka mid ahaa oo ay Jabuuti aanu ku taageerayna hiil iyo hooba. Waxayna geysay jibadii xitaa inaanu Jabuuti tagno oo aanu kala qayb qaadano xornimadoodii. Jabuuti taca badan ayaa inagaga maqan, waynu ognahay. Maxaa ilaa awoowayaasheen ilaa iyo dadka haddeer joogaba in tacab inagaga maqan yahay Jabuuti waa la ogyahay. Laakiin Jabuuti anigu markaan qiyaasay waxaan odhan karaa Jabuuti ma shisheeya mise waa sokeeye? Waxaan odhan karaa Jabuuti marka hore sokeeye maaha, shisheeye laga argoostana maaha. Jabuuti sokeeye maaha, shisheeye laga aargoostana maaha, sababtoo ah sokeeye maaha oo dee wayskeen garab taagi lahayd, waxay badan oo aynu leenahay oo dana'a ayay wax ka qaban lahayd, hiil iyo hoobay ina siin lahayd. Waynu ka weyni, maaha sokeeye. Shisheeye laga aargoostana maaha oo haddaynu ka aargoosan lahayn shisheeyena maaha oo waa dad Soomaaliyeedoo dalkaynu la leenahayoo dhiigga isugu keen yaallo oo shacabweynaha reer Jabuuti waxa weeye waddadaynu walaalnahayoo aynaan meel kala tegayn. Laakiin dadka hoggaanka u qabanaya ee kala dambeeyey waxa weeyaan aad iyo aad ayaa loo dhaliilayaa. Waxaan odhan karaa waxyaabo badan oo aynu leenahay oo ay wax ka qaban lahaayeen ayay ka seexdeen oo aanay waxba ka qaban. Marka insha Allahu tacaala Faysal Cali Waraabe wuxuu la qaylinaya gar iyo waaq ayuu la qaybinaya, meel kale oo uga leexdana wuu garan waayey, sababtoo ah nin walaalkii ka wado oo maalin walba ma garanaysaaye aanu u joojinayn ee uu cid kale la saaxiibayo, waxa weeyaan dee waxay dhibaatadeeday leedahay. Waxa weeyaan nimanka reer Muqdisho ee haddeer hoggaanka haya dalka Soomaaliya la yidhahda aanu dariska nahay, kuwa hoggaankooda haya ee aan odhan karo waa wax magarato, ma garanaysaaye, cod aanay lahayn ama cod aanay ma garanaysaaye aanay magaranaysa istaahilin ku soo baxay, sababtoo ah waxaynu ognahay dadka baarlamaanka, baarlamaan baa soo saaray madaxweynaha Soomaaliya. Waxay baarlamaanka soo saaray madaxweynaha Soomaaliya marka hore kuwo sifo sharciya ku soo baxay maaha. Waxaynu ognahay kuwii Siyaad Barre hadhaagii ka hadhay ee dunida dacaladeeda ku kala fidhiirsanaa ayaa markii la yidhi nabadgelya la samaynayaa Soomaaliya dowlad loo samaynaya, intay diyaarada soo raaceen Xamar ka soo degay. Dabeetana kuwo masayrsan oo cadho qaba oo cadho Somaliland qaba oo cadho Soomaaliyeed qaba oo maxaan idhaahdaaye Muqdisho iyo Hargeysaba u cadhaysan ayaa magaranaysaa xildhibaano had iyo jeer Xamar ka noqda oo meelaha ka soo duula oo ilmo Siyaad Barre ah oo maxaan idhahay hadhaagii Siyaad Barre ah. Dabeetana kuwaasi waxay kaliifeen inaan kuwo aan muctamar ahayn.
Oo caruurah oo aan waxgarad ahayn oo aan magaranaysaa lexejecla wadanka ka haynin oo aan wadanka la odhan karo waxba aan ku lahayn oo magaalooyin cidhifka cidhifyadaas Soomaaliya ee xagga Kenya xigta ku yaala oo magaranaysaa aan dee caasimad lahayn oo aan magaranaysaa magaalooyin waaweyn oo halbowle ah lahayn oo dee lexejeclo. Qofka wuxuu lexejecloon karaa marka uu u turayo dalka iyo dadka ee uu ka soo jeedo ee uu halbowle yahay, laakiin haddii tuulo uu ka yimi. Markaa nimankaa iyaga ah ee had iyo jeerna la daba dhigay ee cadowgayga isku soo sawiraya ee na xusuusinaya eedhi eedhna xusuusinayana, insha Allah waxaan leenahay wadanka magaranaysaa koonfurtu ama Soomaaliya waxay leeyihiin shacab weyne ayay leeyihiin. Habargidir baa jooda, Hiraab waxa weeye, Hawiye waa tolkayo. Siyaasadunbaa noo kala gedisane, dad aanu kala go'nay maaha. Waxaanu ku kala go'nay uun dee dalka oo markii aan isqaban weynay qolo waliba dhinaceeda ayay wax u dhisanaysaa, laakiin kalgacalkii iyo maxaan idhaahdaaye qaraabanimadii iyo magaranaya ehelnimadii aanu Hawiye lahayn mid dhammaanaysa oo weligeed go'aysa maaha, insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Caydiid halkuu ka soo baxay kuwa ka daran baa hadeerba jooga oo hadeertaba magaranaysaayey shirar iyo abaabul wada. Marka kuwaasina dalkooda way qabsan doonaan, waanay u tashan doonaan. Had iyo jeerna waxaa lagaga faa'iidaysanayaa xagga baarlamaaniga ayaa lagaga faa'iidaysanayaayo. Wadanku waa wadan dee burburay, insha Allahu tacaala. Markaa qolada reer koonfureedkuna waxaanu leenahay walaalayaal, maynu kala tegin, laakiin dowladnimada ayaa ina kala kaxaysay oo laba dowladood ayaynu noqonayoo waynu qaybsanay, laakiin sida kale ku kala tegi mayno. Marka insha Allahu inamada yaryar ee maalin walba wadankiina lagu dooranayo, magaaladiina madaxweyne looga dhigayo ama magaranaysa ra-iisul wasaare looga dhigayo ee aan muctamarka ahayn, hadda wixii ka dambeeya waa in ayadana ka digtoonaataan oo haddaa Hiraab tihiin Hiraab aa u tashataan magaaladiina. Taasi waa taa, insha Allahu tacaala. Xisbiga Wadanina waxaan leeyahay waxaa lagaaga baahan yahay inaad magaranaysaay dhinac baad ka raran tahay weli inuu noqdo xisbigu kaa Faysal Cali Waraabe oo kale oo cadaaladda ka shaqeeya ayaanu isagana ugu baaqaynaa, oo aan magaranaysaay wadanka loo dhan yahay oo xisbigaasi noqdo xisbi dee awood lahoo adag oo cadaalad leh, sababtoo ah weli dhinac buu ka raran yahay, weli Wadani dhinac buu ka raran yahay. Insha Allahu tacaala kama xumin ee waanu toosinaynaa, wanaag baanu la doonaynaa, sababtoo ah ninka doonaya berito inuu wadanka xukumaa waa inuu sansaankii uu wadanka ku xukumi lahaa uu hadeerna tusaa, sababtoo ah aminka colaada Ceel Afweyn, insha Allahu beelaha yaala ee walaalaha ah ee hadeerta arrintoodu meesha wacan marayso ee aan u ducaynayno inay heshiiyaan, waxa weeyaan Wadani daacad kama aha, sababtoo ah beelaha isku dilaya beel ka mida hubka haysaan la kaalaya layidhi, 24 saacadood bay ku dhiibeen. Waxa weeyaan waxaa la doonayo looga fadhiyaa beesha kale Wadani iyaduna saasoo kale inay hubka ka soo xirayso si nabadgelyadu ay u waarto oo magaranaysa ay u waarto. Haddii Ilaahay ka dhigo Ceel Afweyn waxa weeyaan inay noqoto colaad Afweyn maaha, Ceel Afweyn colaad Afweyn inay noqoto maaha. Waxa weeye Ceel Afweyntii ay ahayd in lagu celiyaa la doonaya oo ay dadkii ku walaaloobaan. Marka insha Allahu dadkaa Ceel Afweyn yaalana waxaan leeyahay war waad aragtaan hadeerto waaba laydinka fadhiistee, dee idinku miyaydaan dad ahaynoo ayadaan baaqiyo soo jeedin karayninoo ayadaan odhanayn war waaba heshiinay ayaaba idinkana laydinka sugaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo waxaan kusoo gebagabaynayaa dalka kan iyo dadka kani way istaageen, horena waa u soconayaan. Ama Xamar ha laga soo diro ama dibad ha laga soo diro ama dowlado shisheeye ha soo diraan, kuwa basaasiinta ah ee dalka iyaga ka buuxee Hargeysa fadhiya ee faraha badanna waxaan leenahay haddii Ilaahay ka dhiga hanugu habsaamina. Dalkani wuu dhaqaaqay, doorashooyinkiisiiba hadda bilaabmaya, tii baarlamaaniga bilaabmi doonta haddii Ilaahay ka dhigo oo inay si wacan noogu dhacda aanu rajaynaynaa, tii kale madaxweynaha ku xigaysa, tii dowladaha hooseha ku xigaysa, macnihii doorashooyinka iyo tubtii aanu ku talagalnay ee dalkani u jahaysnaa marnaba kama leexan karayo. Ama Xamar ha laga soo duulo ama xoolo badan ha lagu bixiyo ama qoryasmaris ha layska soo dhigo ama Qur-aan ha lasoo akhristo, wax kastaba ha lasoo sameeye, dalka kani meeshii uu u dhaqaaqay wuu ku soconaya haddii Ilaahay ka dhigo. Cid kasta oo dalka kan isla waxyeela indho badan baanu leenahay. Hamoodina inaanu dowladda uun ku eegayno, inaanu baarlamaanka uun lagu eegayo. Dalka kan ilaa dumar iyo caruur, ilaa oday iyo ciroole, heegan baanu wadanahay. Dalka iyagana waanu difaacanaynaa, cid wax naga qaadi doontaana ma jirto. Shir yaroo meelna laku yeedhaana midna mid suurtagal ah inaanu magaranaysa nalaku majixaabiya ma suurtoobayso.
Haddii Ilaahay ka dhigo wadahadalla, waxaanu wada hadli karnaa Soomaaliya marka Soomaaliya dadkii u dhashay ee lahaa ee u damqanayay ay xukuumadda qabtaan ayaanu Soomaaliya wada hadli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin haddeerto nin qariiba inaanu la hadalnaa waajibba maaha, sababtoo haddii lala hadlana dee nin qariibi wadahadalkiisu ma dhalaysunbuu noqonayaayo, waxba qaban maayo. Marka insha Allahu tacaala dadkii wadanka lahaa Soomaaliya ee Xamar lahaa markay cagahooda isku taagaan, dantooda qabsadaan, dalkooda u taliyaan, ayay Hargeysa la hadli karaan. Xamar iyo Hargeysa markaana loo wada hadlayaa insha Allahu tacaala, waxna xumaan maayaan. Rajo weyna waanu ka qabnaa haddii Ilaahay ka dhigo mustaqbalka markii dadkii Xamar u dhashay ay taladooda qabsadaan. Ilaa haddee taladii ma hayaanoo inama qariibaa loo dhiibo aan waxba garanaynin oo aan dal garanaynin oo aan dad garanaynin oo maxaa idhahay ciil qaba oo maxaa idhahda ayaa dalkii maanta madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka ah. Marka insha Allahu tacaala intay iman doonto in ay dadkii dalka lahaa ay dalkooda hantiyi doonaan waanu iska sugaynaa. Arrimaha iyagaanu wadanaynaa, cadowgaygana waa iska celinaynaa. Waana la yaqaanaa inaan cadowgu naga guulaysan ayaa Somaliland lagu yaqaanaa. Somalilandna ways haysataa, beeraha darafyada iyo kuwa dhexeba ways haystaan. Wax naga maqan meeshan xoogaa xangaruufooyinka iyo magaranaysa waxyaabaha yaryar ee qardafooyinka ee dhexdayadaana waanu dhammaysanaynaa. Dagaalka Ceelafweyne kuwii islahaa wuu sii soconayaayo. Ceel Afweyn waxa weeyaan dagaalkeedu wuu istaagayaa, waa istaagay, waana lagu guulaysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Jabuutina haddii Ilaahay ka dhigo xaalmarinta uu bixiyey Boqor Buur Madowna waxaan leeyahay Jabuuti xaalmarin ma leh, sababtoo ah Jabuuti waa inaga wadaa, waxba inalama wado. Meel inaga wado aan waxba inala wadina anaguna la wadi mayno, waanu ka soo horjeednaa. Ninka safiirka ah ee Hargeysa fadhiyana waxaanu leenahay iska gaagaabsa adeer, ama ma garanaysaa walaalnimadu ha kaa muuqato, haddii kale waynu is ognahaye adiguna sidaa nagaga raalli ahow. Halyeyga ama geesiga ama maxaa idhaahdaa mujaahidka Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, haddaanu nahay gobolada bari waa inaan taageernaa. Haddaynu nahay gobolada bari waa inaynu taagnaa. 28 sannadood ayuu ninkaasi halgankiisa kor iyo hoosba aynu arkaynay. Waa daacad, maxaan idhahdaa markaa dhallinyarada iyo haweenka iyo bulshaweynta Tog Dheer, maxaan idhahday Saraar, Buuhoodle, Ceerigaabo, haddii Ilahay kale doorashadaa inoogu soo fool kale ee inoogu soo horeysa, waxaan farayaa dadweynaha gobolada bari oo dhan inay Faysal Cali Waraabe taageeraan, sababtoo ah wuu mutaystay, waynu aragnaa, wuu daacadnimo hadlayaa, waxa weye calooshiisu way xaadhan tahay. Mararka qaar haddii magaranaysa wax ka yara qalloocdaan dee waa shakhsi weeyaan, laakiin waxaan ballan qaadaynaa haddaanu nahay gobolada bari oo dhan inaanu taageeri doono Faysal Cali Waraabe xisbigiisa, sababtoo ah wuu kasbaday waana ku istaahil. Haddii Ilaahay ka dhigo saasaan gobolada barina aan magaranaysaa farayaa in la taageero ninka odayga ah, sababtoo ah reer waxba inoo wadi maayee, waxaynu dooranaynaa shakhsi xalaal ah oo dalkan iyo dadkan wax ka qabta. Faysal Cali shakhsi xalaal ah anigu u arkaa haddii.